Xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani ayaa ka hadlay xaaladda qaar ka mid ah jeelasha ku yaala Somaliland. Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladdu, waxa uu ka deeriyey xaaladda 16 saldhig oo ka mid ah jeelasha ku yaala dalka, waxaana yidhi:
Saldhigyada aan xaaladooda ka dayrinayno iyo jeelasha waa 16 saldhig iyo jeel bay iskugu jiraan oo dalka Somaliland. Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, saldhigga New Hargeysa Hargeysa, saldhigga Iftin Hargeysa, Daloodha Hargeysa, Ibraahim Koodbuur Hargeysa, Maxamed Mooge Hargeysa, maxaan ku idhahdaaye, saldhigga xaafadda Berbera Wadajir, saldhigga dhexe Berbera, xabsiga weyne Berbera, xabsiga Laascaanood, xabsiga Boorame weyn. Intaasoo xaaladoodu maaha xaalad caadiya. Waxaan xaaladoodu ay wanaagsantahan bogaadinaynaa jeelka weyne Hargeysa iyo jeelka weyne magaalada Burco. Jeelka weyne Berbera oo la dhisay wakhtigii isticmaalkii Ingiriiska ka hor uu yahay jeel weyn oo guuna oo aan dadka lagu talagalay dadka ku xidha aan islahayn. Dad tiro badan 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 oon lagu talagelin baa ku xidhan oo xajmiga intaa lagama qaadi karo. Xaaladda Berbera waa xaalad kulayla. Marka jeelka waxaan ku baaqaynaa in gebi ahaanba albaabada laiskugu dhufto, la xidho, ama oon dadka lagu xidhan, ama la dumiyo, dib dubu cusboonaysiin iyo casriyin lagu sameeyo. Waxaan ognahay in booliisku ay dadka ku soo qabtaan waaran la'aan ay kusoo qabtaan, oo taasina ay carqalad tahay. Qofka sharcigu wuxuu sheegayaa, xeerku sheegayaa inaan qofka la qaban karin waaran la'aan. Qofka lama qaban karo, lama baari karo, sifo kale looma isticmaal karo hadduunu ku jirin faldembiyeed faraha kula jirin, ama aanu garsoore uu xaq u leh uu soo qabashadiisa waaran soo jarin. Marka taasina waxay ka hor imaanaysaa dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Inta badanna ma dhacdo, booliisku iyakaa sharciga gacanta ku qaata oo inta badan jujuub qofka u qabta oo u xidha oo dadka guryaha ugu daata. Taasina waxaan leenahay waa dhaqan aan fiicnayn. Waxay inay maxkamaduhu ay kormeeraan dadka xidhxidhan eedaysanayaasha ah ay maxkamadda booliisku uga soo qaateen xalaaleyn inay dabagalaan. Taasina inta badan ma dhacdo. Waxaan ognahay oo kale inaan loo ogolaan dadka la xidhxidho qareenadooda iyo ehelkooda inta badan aynay dhicin, oo qareenadu ay maxkamadan kula kulmaan, inay ahayd saldhigyada kula kulmaano, xogta iyo warbixin hufan ay loo ogolo xeerku sheegayo. Habdhaqanka booliiska qilifan waxaa ka mid ah in booliisku qofka iska hayaan intay doonaan. Warbixinta booliisku soo saareen sanadkan 2020 waxay sheegeen inuu dhacay faldambiyeedyo 19,642 dembi baa dhacay. Waxaa la hor keenay maxkamad 5,596 dembi. Waxay caddaynaysaa dadka intaa leeg inaan boqolley marka loo qiimeeyo in 28% keliya maxkamad la horkeenay, aan la horkeenin boqolkiiba boqolleyda marka loo eego 72 aan la horkeenin maxkamad. Taasina waa gef sharci. Waxaan baarlamaanka Somaliland soo jeedinaa inay kormeeraan saldhigyada iyo jeelasha, waayo baarlamaanku iyakaa ka wakiila shacbigii, shacbigiina way ku dulman yihiin jeelasha iyo saldhigyada.
Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.